Xildhibaanadii Hawiye iyo sidoo kale duqowdii dhaqanka beesha Hawiye waa kala jiiteen. Hadda waa kala jiiteen. Hadalkaygu waa oo saan kuu sheegayo cad waay. Sidaad aragtaan waad garan kartaan sawiradan gadaasheeda ka muuqda, dhammaan hal hal ayaad u taqaanaan. Xaalkii meel adag ayuu maraya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago. Marka hore, haddii aad igu cusub tahay, subscribe-ta waa ii muhiim. Sidoo kale haddii like-ta aadan ii saarinna, ogow viewskaaga waxay ii tiri maa like-ta ii saar. Muhiimaddu muuqaalku waa ii socodsiisaa. Taana waa qodob. Soo dhawaada. Maalmahanba xoogaa mashquul jiray, mar kastana mashquulaa jira idin yidhahdaa, laakiin xoogaa mashquulka waa soo idlaaday, alxamdulilah. Hadda wixii ka dambeeyana waxaad arki doontaan maalinle iyo habeerle warbixintayna oo usoo geli doonta. Haddii aan ku bilaabo, duqowdii beesha Hawiye gebi ahaan waxay kasoo horjeesteen hadalkii xildhibaanada beesha Hawiye oo uu ahaa micnihiisu raaligelin ay raaligelinayeen, hadduu Ilaahay ku samadeedin, xildhibaanadii beesha Digil iyo Mirifle. Waaya, horta sideeda bannaanba Soomaalidu waxay tidhaahdaa bini'aadamku markaad baahan tahay, markaad bugtaa dadka la bartaa, iyo markaad macnaha hadduu Ilaahay ku samada dhibaatooyin ay jiraan oo waxyaabaha la yidhaahdo. Maanta marka Soomaali ayadoo xaalkeeda la og yahay, meesha la taagan yahay la og yahay, nolosha ay Soomaali ku jirta la og yahay, nin baddayna soo damcay in uu yidhaahda maanta nin kaloo Soomaali ah Itoobiya waana ilaalisaa, waana na difaacdaa, waana dalkayni qayb ka mida uu yidhaahdo, eraya noocaas u dhigma oo xanaf leh oo dadka Soomaaliyeed xanuunjinaya, horta waa wax aan la filanayn. Marka waxay maraysaa baashu xildhibaanadii Hawiye inay istaageen, saad ogeedeen, ay raaligelin bixiyeen oo ay dhaheen xildhibaanada Digil iyo Mirifle waxaan ka raaligelinaynaa hadalkii kasoo baxay duqowda beesha Hawiye ayay maraysa, waa ogeedeen. Maantadaa marka war kalaa kasoo daba dhacay. Duqowda beesha Hawiye xildhibaanadii matalayay waxay dhaheen kadaa'iblayaal ayaa tiinay dhaheen, namana matashiin, Amxaar nin garab siiyey iyo nin hadduu Ilaahay kuu samadiidin difaacayaa tiin, noolama kan roonidiin, namana matashiin. Baasho meesha ayay maraysaa. Qaar ka mid a xildhibaanadii ayaa marka soo hadlayo, waxay dhaheen xildhibaanadii Raxan weyne inaan weyno oo haddana hadduu Ilaahay kuu samadiidin aan odayaashii dhaqanka weynana waa waxaan la aqbali karin. Hadda ay bahashu la dhanaanaatay, gows dambeedku hadda ayay bahashu gaartayoo xanuunka hadda ayay dareemeen. Marka waxaan rabaa marka horay nin Amxaar garab siiyey oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin si cad weliba oo aan gambasho lahayn oo si cad oo bareer ha garab u siiyey in maanta la difaaco oo la aasta xaggiisa, horta waa doqonnimo ku jirta ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Ayadoo intaa la og yahay, intaana lala socdo, ayay bahashu ka daran gaartay. Odayaashii, muhiimadda hadalkii waxay tahay inay odayaashii Hawiye oo dhaqanka iyo xildhibaanadii beesha Hawiye inay kala jiiteen oo ay dhaheen isma soo galno Etoobiyaan. Waxaan ognahay dhaqanka Soomaalidu, waxaa jiro Hawiye dadka la yidhaahdo, markii runta la sheegona dowladnimada gadaal loo fiiriyo, waa dadka mar kasta dadka dowladnimada maaragtay ayaka macnaha ku ad adag oo diida shisheeyaha iyo hadduu Ilaahay kuu samadiida fallaagaha. Waa la ogyahay oo Soomaali waa istaqaanaa, inkastoo Soomaali ay wadiyihiin dad jecel Soomaalinimada, ay xildhibaanadaas aysan ku mateleen wax ay sheegayeen dad Soomaaliyeed, haddana markii si ahaan loo fiiriyo damiirka dadka waa la kala gara ogyahay, waa la kala yaqaanaa. Qodobkaa bartaa u dhaafi mayno. Waxaan kaloo rabaa maanta waxaa dhacday Itoobiya, Abiy Axmed ninka la yidhaahdo iyo madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa hadduu Ilaahay kuu samadiiday waxaa la leeyahay wadahadal yeeshay. Waxaa la leeyahay ninka Abiy Axmed ahay wuxuu sheegayba, sida dhegeysto hadda, in is-afdarrada ahaa oo uu la saxiixday ninka la yidhaahdo Muuse Biixi in ay meel mar, hadda waa sax, in ay meel marinayaan oo Muuse Biixi hadduu Ilaahay kuu samadiidan iyo Itoobiya is-afgaradkoodii ay meel marinayaan maalmaha soo socdo ayaa waxaa loo sheegaa leeyahay madaxweynaha Shiinaha. Waay, waa hadal aad iyo aad wax loola yaabo mudan. Yacni waxay u muuqataa baashu inay bartooda Itoobiyaanka weli ay taagan yihiin. Waxaad ogeedeen xalay inuu isku dayay ninka Abiy Axmed la yidhahdo, weliba ku canaacalo, ku ooyo weliba, in Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri halayla kulmiyo, mar halayso hor fadhiisiyo, wixii hortayna yaallo madmadooba anaga ayaa ka wada xaajohoynay. Xasan Sheekh gebi ahaan waa ku gacan sayra sidaad la wada socotaan. Waxaa garwadeena ka ahaa madaxweynaha Jabuuti iyo ilaa saddex dalo Afrikaan ah. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh midnimada dalka Soomaaliyeed meel adag ayuu ku istaagay, oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin qof bini'aadan san oo u jaxaanjixayn oo xaqiiqada ah jiilka ka dambeeyana ay ku farxi doonaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo hadda joogto.
Hal lays yidhahda qabyaalad ha lagu naco, qasaan waay intay ka dhacday qabyaalad waxba ha lagu riixa, laakiin xaqiiqadu ayaa waxay tahay in madaxweynuhu meel adag uu ka istaagay qadiyadda Soomaaliya oo si cad u diiday Xabashida hadalkooda iyo damacooda guracan, halka Itoobiyaankii maanta la leeyahay waxay kulan la qaateen madaxweynaha Shiinaha ayagoo dhahayo waxaan dhaqan gelinaynaa heshiiska is-afgaradka ahaa. Taana waa wax u baahan ayadana in laga fikiro. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ishiina ha dheeraato, ishiina ha dheeraato. Taa waa qodob. Sidoo kale waxaa la leeyahay xiisadda Bariga Dhexe ka jirto, Geeska Afrika aan dhaho, Geeska Afrika xiisadda ka jirto, waxaa la leeyahay hadda waxaa kusoo biiraa la leeyahay Imaaraadka. Horey waxaan u ogeyn Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya iyadoo la leeyahay xoogaa khilaaf ayaa dhexdooda jiro, inkastoo laysku xanto dowladdan hadda jirtay Imaaraadka. Maanta waxaa dhacday wasiirka difaaca dalka Etoobiya ayaa wuxuu la kulmay wasiirka difaaca dhigiisa dalka Imaaraadka Carabta, dalka Imaaraadka Carabta. Waayahay, xay ka wada hadleen marka? Dhowr sheeyaa lagala wada hadlay oo hadduu Ilaahay kuusama diidin danahooda quseeya. Laakiin waxaa la leeyahay Imaaraad maanta waxay u muuqataa maadaama Soomaaliya, Turki iyo hadduu Ilaahay kuusama diidin ay xiriir la yeelatay iyo Masar, Imaaraadkiina hadduu Ilaahay kuusama diidin waxay u muuqataa leeyahay in Etoobiya oo garab siinayo. Waa dhacdo kaloo aad loola yaabo. Dadka Soomaaliyeed badi falanqeeya, dadka falanqeeya siyaasadda, arrimaha siyaasadda u dhunduleelna sidaa ay leeyihiin. Marka waxay u muuqataa Imaaraad inay si cad oo aan ka gambasho lahayn ay garab u siinayso dowladda Etoobiya, halka ay ka xanaaqsan tahay soo dhoweynta lasoo dhoweysanayo Masar iyo sidoo kale Turki. Waxaan ognahay Imaaraad in ciidamo ka tir ciidamada ilaalada Muqdisho, haddana loo yaqaan police militaria, inay horay ay mushaar usii dareen, welina ay siiyaan sida la og yahay, walow wararka qaarna ay leeyihiin ciidamo kale ayay ka jarteen oo horay ay usii jireen, laakiin ciidamada hadda joog waxay wax siiyaan nimankan hadduu Ilaahay kuusama diidin police military la yidhaah. Waxaaba macquul ah inay mushaar ahaan ciidamadii xasiliyey magaalada Muqdisho in ay jartaan oo ay gebi ahaanba lacagihii ay dhiibi jireen ay jartaan, waa macquul. Sidoo kale waxaa macquul ah in arrimahan arrimo ka daran ee ku dhaqaaqaysa in la arko dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobka amahaas u dhaafmayn. Dhanka kale, gudaha Etoobiya waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socdo. Ciidamo waxaa la leeyahay aad u tiro badan ayay waxaa lakusoo gurayaan gobollada qaar, meelaha qaarna waxaa la leeyahay waxyaabo aad looga yaqyaqsooda ayaa ka socdo. Kulle wixii kasoo kordho iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku falaqay doonaa. Taa waa qodob. Sidoo kale waxaan rabaa inaan inala wadaago maamul goboleedyada dhibaato ka jirto. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxaa la leeyahay waxay qorshaynayaan in doorasho ay qabsadaan, sidii horey aad u ogeedeen doorasho lamid ah tii ay qoobsadeen ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni. Waxay u muuqataa marka rag ka tirsan xukuumaddan hadda jirto waxay sheegeen haddii Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ay isku dayaan doorasho noocaas camal ah oo ay kaligood ay qabsanayaan inay qabsadaan, inay doorasho lagu reed qaban doono. Waa sida ay dhaheen oo xaqiiqada ahna. Laakiin dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin Xasan Sheekh kuma dhiiro kariyo in uu sameeyo doorasho reed taalo. Haddii uu taa sameeyana, doorashada soo socoto oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah ayaa asigana doorasho kale la reeddhigi doonaa. Waa sida ay leeyihiin wararka qaar, walow wararka qaar ba hadda ay leeyihiin la helayo Xasan Sheekh haddii uu farageliyo doorashooyinkaas soo socdo, Jowhar ayaa lagu qaban doonaa doorashada soo socoto madaxweynaha jamhuuriyadda. Muqdishona asiga ku qabsado, Jowharna mid aan ku qabsanayna. Waa sida ay leeyihiin wararka qaar. Marka kuma dhiiri kari ayaa leeyahay Xasan Sheekh doorasho reed taallo inuu qabsado. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay waa suuragal, maadaama Lafta Gareen laga heesto caasimadii, hadduu Ilaahay kuusama diidin ee gacanta ku hayaan caasimadda Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya ayaa awood kule halkaa. Sidoo kale ay leeyihiin Jubbaland waxaa laga soo gelayaa dhanka Gedo. Wararka sida ayay leeyihin, laakiin waa isa diidan yihiin. Wixii kasoo kordho ayakana barnaamijyadeena dambe ayaa hadduu Allah awoodda la yidhahdo ku falanqayn doonaa. Marka hore waa ii muhiim inaad igu soo biirto, subscribe-taada waa ii muhiim, like-ta waa ii muhiim, qaybta falcelintaada ana waxaa rabta ku reebo. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.